Waxa xafladdaas ugu nimidna waxa weeye waa barnaamij ciisi walaalka. Waxa weeye dadkeena waxa weeye qurba joogga ah ee walaalaheena ayaa noogu talagalay si aan u ciisino dadkeena waxa weeyaan xaggan ku jooga ama agoomaha ama jilicda sale ama danyarta ayay ugu talagaleen. Intii baan wada rabnay ayaynu soo gaarsiinay. Markaa waxaan rabnaa inaad igna mahad celisaan in waxa weeyaan dadka loona duceeyo. Saasa markaasi qorshuu yahay. Marka in wixii lanagu talagalay waxa weeye in markaas halkan lanagu soo inuu guddoonsiiyo oo loogu talagalay 17 qoys inaan loogu talagalay ayaa insha Allah in halkan inuu guddoonsiinaan rabnaa. Waad mahadsantihiin. Waxaan si ku horreyn
Waxaan halkan awalan marka ugu hore aan aad iyo aad mataqaanaa maxaa ugu hambalyeynayaa walaalaha gartay inay walaalahooda liita ee maanta daciifka ah ay wax u qabtaan inay ciisiiyaan baan horta hambalyada koowaad u diraya. Talabaad waxa weeyaan inamada iyaga laftigooda xaqa ku dadaalaya een cidna u kaleexanayna, miskiinka baahan iyo ka haysta gartayna, iyagana ammaan labanba siinaya. Cuqaasha ku garab gashayna aad iyo aad baan ugu mahadinaya. Intan iyo in ka badanna waan qabsan doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo, ka diba joogiyo ka dadkala jooga inaan isku xidhnaano, sababtaa Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: "Watacaawanuu cala albiri wataqwa walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaan." Isku gargaarta, isku gargaara wanaagga iyo mataqaanaa waxa wanaagsan, waxa xumaantaana iska reeba. In la is eego oo ka daciifka iyo ka maxaa hayday xooggelii ay istaageerna, bulshada ayaa wax ku noqota, xagga Ilaahayna waa looga naxariistaa. Wa irxamuu fi lardi wanarxamukum fi samaa. Ilaahay wuxuu yidhi: dhulka iskaga naxariista, samadana iniga naxariisani. Sidaa awgeed waxa weeyaan hawshani yaynay noqonin tii koowaad. Annaga laftigeyga wayna gaadeene, waxun baanu tamar geysan lahayn walaalaha iyaga dhibaataysan. Haddaanu macnaha intii tamartayda waanu orodnaa, haddana xaflad fiican weeyaan. Maanta waa bilihii ay sadaqadu aadka ugu fiicnay, ayaamun mataqaanaa cashar, layaalu lcashar walfajri walayaali lcashar, oo ku Ilaahay ku dhaartay. Waa xashkii, waa xilligay sadaqadu u fiican tahay, waa maalmaha adduunka ugu qaalisan ee kitaabka lagu sheego. Yowm alcarafa waa maalinta mataqaanaa sanadka oo dhan ugu qaalisan, toddobaadkiina jimcaha mataqaanaa mas-uulka oo ugu qaalisan. Sida awgeeda islaam maadaamuu nahay, in walaalahayo wixii idin soo gaadha idinkuna aad ku ducaysaan, iyagana aan u ducayno, sidaa isku garab qabsano, waxaan noqon doonaa bulsho, waxaan noqon doonaa maxaa hayday ishaysata oo kooda yar iyo kooda mataqaanaa maxaa buka iyo ka xanuunsanaya iyo ka waalan iyo ka miyirka qaba iyo ka taajirkii ay isku xidhnaadaan. Waxaan leeyahay adeerayaal, halkaa hawshiina ka soo wada, annaguna intii tamartayda wixii qaranjoogiyi waanu dadaali, xaqna waad nagu ogaanaysaa. Wabilaahi.
Arrin aad iyo aada u cajiiba oo culus oo ay mudan tahay in lasoo qaado oo dadkaa isxilqaamay ee samafalkaa soo sameeyey in loo mahadnaqo waa mid meesha ku jirta. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa marka hore. Mar labaadka waxa weeye howluhu waa iska bilow. Waxyaalo badan oo waxaa jira dee agtayda yaalla oo runtii aan halkan lagu soo koobi karin. Anuguse had iyo jeer waxaan u dhaqdhaqaaqaa dadka waxbarashada ku taxalluqa, waxbarashada dadka ku taxalluqa ayaan had iyo jeer niyadda ku hayaa. Annagoo aada idinku mahadnaqayna samafalka aad geysateen, dadkaa jilicsan leh aad soo taageerteen maanta, weliba ayaamaha mudan ee wax la taageero aada la soo eegateen oo asharkeygana aad helaysaan insha Allahu tacala, xagga ilaad ka helaysaan. Ilaahayna ha idinku bedelo halkaa wax ka yani maaragtay khayr badan ha idinku bedelo. Waan ognahay duruufta aad ku jirtaan qurbajoog haddaad tihiin, warkiina waan ognahay, intaad isla martaan, intaad ololeysaan, intaad isbaraarujisaan, intaad dadka wax u sheegtaan dhexdiinna, runtii waan la soconnaa, waanad ku mudantihiin in maaragta laydinka mahadnaqo. Xagga waxbarashada haddii aan ku noqdo, waxaa jira runtii oo aanu isnidhaa meelo yaroo aan islahayn waa laydinka kaabi karaa ayaa jira, oo ka mid tahay waxaa jira inamo badan oo ma garanaysaa, inamo badan baa jira oo iskuullada dhexda kaga tegey oo dugsi dhexe dhammaystay, dugsi sare dhammaystay, hase yeeshee ay jaamacaddii u hirgeli weyday ayaa buuxa. Marka waxaanu isnidhi bal haddii aan laydhaa Arrintaa aad u bandhigtaan walaalihiin dadka dibadda jooga si shaqo yaroo fudud oo markaaba waxbarasho yaroo fudud ay u helaan oo ka jirta magaalada oo ardayda lagu tababari karo.
Horta waxaan salaamayaa kuwa qurba joogtaa ee maanta dadkooga soo xusuustay. Waa si dadkuba yahay oon ognahay. Salaanta islaamkaan u dirayaa ayaan idiin soo dirayaa inniga. Midda kale waxa weeyaan ee aanu ku badin maaye, aqoonyahan iyo suldaan iskaguna aqoonyahana iga horreeye, waxa may reebin, way dhameeyeen. Waxaan ka hadlay sida uu ka dhawaajay Axmed Cige oo kale. Waxaa jira dad fara badan, dhalinyar fara badan oo uga hadhay iskuulka dhaqaale la'aan, oo dadkuba leeyahay, oo qolo badan oo dee dadka waan iska warhaynaaye ayna dhulka kale ka jirin. Waxaan ilaahay kuwaasoo kalena hoosa loogu noqdo. Waanad salaaman tihiin, tanaad ku kacdeenna waatu aan hore u jiraynin. Waxaan doonaynaa inaad ku sii socotiin oo dee dadkuwa weyhaad la mid noqotiin ayaanu aad inugu soo dhawaynaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan halkan ka salaamayaa ururkan la yidhaahdo Gargaar u Gargaar Bulshadaada Adeega. Waxay halkan ka qabteen ururkan dhallinyarada ah oo da'san anu aan idhaahdo inay qofka suuliga qodan kari waayey gacmooga ku qodeen. Waan ku wayaa marka meelaha xusuusto. Taasi waxay maanta ina gaadhsiisay in intii dibadda Allaha sii taageeree iyaguna ay isku xidhmeen ururkaasi, dabadeedna ay taa maanta ay nala hortaagan yihiin intii ay soo taageereen Akhlaan Cilmi.
Axlaam Cilmi.
Haa, Kaamil, gabadh ururka ay guddoomiyaha u tahay.
Inta la shaqaynaysa.
Allah salima, waan salaamaya, waan salaamaya, waan salaamaya, 100% baan salaamaya, waan idiin soo duceynayaa taageerada aad u fiirseen dadkiina dayarta ah ee aad soo eegteen. Ilaahayna ha idin gargaaro, ha idin taageero, idinkana ha idin gargaaro. Qofka Ilaahay gargaara isaguna wax gargaari karaa. Taasi waxay keenaysaa bulshooyinku waxay ku tashadeen ee ay tamarta ku dhaliyeen waxa weeye mashiin dhaqaaqa oo power la yidhaahdaa nuclear. Waxa weeye waa xoog la adeegsaday, waa xoog la isku geeyey, waa quwad la ururiyey, la ballaadhiyey, dabeedna waxqabadkeyga tamarteeda adeegsada. Inaad haddaad isku tagtaan dal iyo dibadba dadku ay tashan karaan, waxna qabsan karaan, waa wax yaqiina. Waxaan doonaynaa oonu arrintaa idinkula ducaynaynaa inaan anaguna wixii tabaalaa oo ay dhallinyartaasi xoogaal u tahay una kurgasho, annaguna aanu kula soconno, idiin soo gudbinno, annaguna aanu ku tashanno, idinkuna aad nagu taageertaan. Waan salaamayaa, 100% baan salaamayaa. Ilaahayna hayna karsiiyo dadka waa tashada, isku soo hilooba, iskarta. Waxaa jira baadi badan, waa caalam waxay carruurta naga timiday ku milantay ee ku dhex fircantay ee ku badbadatay, iyagoona soqonna halka way ka tegeen. Waxaanu doonaynaa inta ka horeysa haddii ay jiraan rag waayo araga oo dibadda ku araga ay jiraan haleelaya, sida aanu imika halkan odayga ugu nahayeenu wixii beeraxsan ugu adeegno, inaad u adeegtaan, inaad urursaan kiina lumaya ee milmaya ee ku milmaya meelaha kale ee aynaan inagu diinteennu ina amaarsinaynin, diinteennu inoo ogolaynin, dadnimadeeduna aanay inagu xidhnayn, inaad kuwa u adeegtaan, ku soo xidhaan inta kale ee hagaagsan iyo ee yaryarna u yeedhataan, isu keentaan, istooyataan, halkay joogtaan tiraadaan, nabarada kale qaadataan, dabadeedna idinka oo is helay aad dadkiina iyo bulshadiina ka warhaysaan iyo dhinaca aad dhaqaaqaysaan. Halkaasay wax idinku heli karaan, kiina halkaa ku gooloon baad ogaan kartaan. Waxa weeye Ilaahay ha idin taageero, ururkaa sii quweeya, ku caalamku xatara oo u noqda wax ka mida soo kacaaminta waddanka, soo kacaaminta reerka, soo kacaaminta dadka ayaa aad noqon doontaan insha Allahu. Waanan
Walaal, waad mahadsantihiin 100%. Waxaan halkan ku qaadanay lacag barakaysan oo $70 ah. Maasha Allah, khayr Allah idin siiya. Halka kasoo saarteenna in ka badan Allah idin geliyo, annagana himashfala Allah nooga Khayr badanna Allah idin siiyo.
Insha Allah.
Aamiin, aamiin.
Inta noo keentay iyo inta soo dirtay iyo inta noogu yeertay intaba khayr.
Waxaan ugu ducaynayaa kuwaanu soo xusuustay eena soo caawiyey. Ilaahay baa horta ka jisaaysa, annaguna waxaanu u raacinaynaa oonu ku farxaynaa oo iyaguna ma arkaysaa ay mahadsan yihiin, oona aada iyo aada ugu mahadsannahay oona ugu istaraaxaynaa walaalaha iyana soo xusuustay